Aragno doonsay iyo kaartiyadeeniyo qaar isku kala jawaabayaan, naxdin tahay oo ma meesha midad ku nool yihiin la oran karaya. Troisième guerre mondiale, cinquième guerre mondiale bay u eg tahay inuu ku dhacaa moodaysaa. Marka waa inaan la hagaajiyaa de, brother. Waxaasi ee waxaan tusayaa, walaalayaal, numaraagii gabadhani sababtan ee super minister u noqotaan garan waayo. Ismaaciil Cumar Geele super minister ee hoosta ka gashay ee weliba ka xishoon weyday dadkii oo dhan, odayaashii, aabbayaashii, dadkii oo dhan meesha joogay, odayaashii aqoonta lahaa, garhka cascasaa, hoostay ka gashay odaygii. Saa waa tiri doon shiri aabbay leedahay, aabbaha maahe, aabbaha maahe, aabba, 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 aabba bay nagu waashay. Marka arrimahan waa arrimo tiri doon shiri. Siyaasaddeenu wayse soo bedelaysaa ee waxay noqotay khalaas baryo oo madaxweynihii la baryo. Ministeradii baa question madaxweynihii weydiinay. Waa xaggay shicibku question weydiin lahayeen ee question shicibku microfonka qaadan lahayay. Ayaantii dhowd Cali Sabiix oo adiga arkay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan saas civilisation. Marka ministeradaadu de ma baqayaan, way baqayaan, waxba kuma weydiin karayaan. Wax kasta wuu fiican yahay, wax kasta waa okay bay ku oranay, laakiin shicibkaa loo dhiibaa problématique jira Cali Sabiix, sida dadka lagu hayo, problemka lagu hayo. Waata Cali Sabiix islaanta ayaantii dhaweeda ooyeysa ee anigu kooraanka laga gooyey ee bilaa kooraan iyadiiyo 11 ciyaala bilaa kooraan ku seexanaysa. Islaanta warkayga ma laguu keenay? Marka arrimahani waa arrimo tira doon shiray. Sidana iminka ayaamaha loo socdo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa iska caddaysato, dadkii baqis caadiya ku wali jirtaba, 100% contrôle baa ku haysaa meeshan, gacantaa si fiican uga wala haysaa. Wax opposant ma arkayno, wax si caadiya u hadlaya humaniste ma arkayno. Waa dad si kala wala noqday oo aabboon leh. Hoostana hadda way kaa wala necab yihiin dadkan, way cabsoonayaanuun. Ismaaciilo qalbiga kaama jeclo, waa propre intérêt-gan, waa intérêt-kaa yare ka helayaan iyo cabsidaa yare ku jirta maan. Dadku jecel maan. Annakaa dadka waddankayga jecel oon doonaynaa inaan runta kuu sheegno. Dadka runta kuu sheega waa dad si xun kuu dilayn, dhibaato xun kugu samaynayn. Haye, ammaankan iyo balaayadan badan iyo waxbaa ku jira iyo quelque chose ça va pas. Qofka hadduu caadi yahay wax sidaa wax uma ammaano. Hadduu normal yahay, psychologiquement uu caafimaad qabo, uu si caadi yahay, uu 5ta subaxnimo markuu kaco kaadidu qabato ama 4ta subaxnimo ubaal, waxa weye il est normal. Sidaa uma ammaani karayo qofku. Alors il y a quelque chose ça va pas. Dadkani waxbaa ka yara si ah, ministaradeeni waxbaa ka sii ah, kii kale waxbaa ka sii ah. Siday kuu ammaanayaan yaantii dhaweyd Ismaaciil waa maxay? Waddankiina dekadihiina say u wala jajabaynaya meel kasta problématique-giina meel kasta. Ma ina iyaka mikrofoonka loo dhiibaa? Ma inay député iyo ministare iyo balaayadan iyo ku qabsadaan meed? Waa wixii waa markii shicibka weeyaan, shicibka ka codsadaan. Shicibka waa inaad dhegeystaa baahidooda, problématique-gooda. Naagta Xuluf ma inay qabsataa meel kasta? Iminka iyadiibaa attention la wala siiyey magaaladii, iyadiibaa wala la wala dhegeysanaya. Hay, waa ministre de solidarité. Haye, minister baan sameynaa tiri. Haye, a ministerki dadki way wala gaajoonayaan, dhibaataa wala haysata, haricot la wala cunayaa, lagu qadanaya, lagu casheynaya, caafadihii laysu soo booqanaya ma jirto. Shaqadii fiicneed ee hooyadu caafadda kale soo booqanaysa, walaalihii baa maanta caafad ku wala cuni karin, ilmaabtiyadii baa isku wala iman karin, jacaylkii ma jiro. Maxay ka shaqaysaa marka? Af Soomaaliyana garanayn gabadha intaa Jabuutina way ku dhalatay laleeyahy ee xabad af Soomaaligana ku hadli karaysa ayaantii dhaweyd kugula hadlaysa. Soo bahdilaad mahayn? République 23 000 kilomètres carrés bay ku dhalatay. Afkay ku dhasheenna way ka carareen, af kaloo haqanaasna intay leeyihiin barta Faransiis ka dhiga, iska dhiga ayayna ku khalkhalayaan. Ka waran, gaalkana kuma doonayo, kaagaagiina waa ka cararaysaa afkaagi. Bal ka waran, tu es né à Djibouti baa lagu leeyahay, ministre siday ugu hadlaysa af Soomaaliga waa maxay? Ilmo yaro lixaadlaa la mooda, ilmo yar problématique haysto, ilmo yar imika afka baranaya waa maxay? Waa ceeb. Quelqu'un qui a cette étude là, qui est né à Djibouti, alors il y a quelque chose, ça va pas. Comment il peut être ministre de solidarité? Elle comprend même pas les autres, les Somaliens, monsieur le ministre.
Quelqu'un qui est multiculturel, multipersonnel, multi ayaa la dhigaa oo dadka fahmi karaya. Af Soomaaliya kumaba hadli karaysan, qabqabtay kugula hadlaysa plein public, tout le monde te voit. Anugu si personnel uguma soo jeedo, laakiin shaqaday ku jirtaa iga yaabaysa. Waa shaqa très dangereux. Minister lacag 10 milyaard baa lagu siiya oo lacagti haddaba ma xalfad un bay noqotay lufoy. Meel kastoo waxaad tagtidna bahashi weelka lagu geliyo oo dariiqa ummaddii soo wala saartidoo duruuc u wala iibisiin iyo dhar u wala iibisiin, waa lacagta ummadda weeyaan. Dumarkana soo wala sasaarteen. Lacagteeni ma duruuc iyo labisaad iyo isku kala jaba dalkeeniyo isku kala jawaaba, dekedaheeniyo jajaban, balaayo jajaban. Indhihii xagee? Waxba ma aragtiin. Dadku markay raaxaysanayaan, qoslayaan, ee faraxsan yihin, waa markuu waddanku si fiican u dhisan yahay, stable yahay, ee waxba naga dhibnayn, ee dekedahayna oo ka yihiin meelo badan oo ka yihiin. Farxaddan inta leg xagee ka keenteen? Waxba kama daqmoonaysiin. Caafadaadii oo jajaban, kaartiyegaagii oo jajaban, meelo badan oo jajaban oo happy hayn. How can you be happy? Sidee baa lagugu gelin ful? Maxaa waddanka u tartay? Caafadihii baa isku kala jawaabayay oo waxay cunin lahayn. Marka arrintan waa arrin khatara laga yidhahni. Xulufo waa la soo wadaa, super minister baa laga dhigay, dhawaana waa la xidhay baa maqlaysiin. Sheekada Ismaaciil Cumar Geele ma taqaatiin? Waa ciyaalo dhardhaba odagani, waa très dangereux. Waa ka inankeeni yeeraya Cabdikariim Aadan Sheer, 3 sanuu ku jiraa, super minister ba isagaba laga dhigay. Markii dambena been baa loo alufay, laakiin tan solidaritégu arrimahaygu waa très dangereux. Ab b b Cabdikariimba waa ku Ubuk iyo meel kasta tag tagay ee canfartii uu ka wala samaystay. Iyada nimka canfartii ba wala kicisay. War waa mayaabay, arrintu waa arrin très dangereux. Xagee u socotaa ilatu maskiinada yari ya bagabad bay u socotaa iyo meelo dhaadheer. Erbebeeda ma garanaysiin, erbebeeda naxariis male, misla markaa erbasuukaa rogi adigoo intaasoo sanadoo la shaqeynaya, xitaa wejiga kuu xidhan. Mentalité très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle ku wala buufiyey. Odayaashii waaweynaa ma jiraan iminka. Kuwani iminka waa kuwa afka ka waaweynaada. Waxa daba socda Ismaaciil, wallah ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan, très dangereux. Plan to destroy ma wax kale ma yaqaanin. How to destroy, how to build things maba yaqaaniinba kuwan iminka. Sidaa wax loo destroyo, sidaa loo baabiiyo, sidaa kan u baabiin, sidaa kan maxay war maxaa ka haysa bidhidh, waxaanba qalbigooga ku wali jira. Waa kuwa wala constipé wala qaaday oo très dangereux oo tuumba la wala geliyey markay Paris wala yimaadaan. Waa arrintanan waxa weeyaan problem weeyaan. War walaalayaal, ayaamahan ministerkii diinta ma offline bay gelisay baa lagu leeyahay. Xitaa ninkii ministerka diinka miskiinkeeni magaciisa maxaa la oranayay? Maanta la iisoo turay. Bal ninka isagana ma aragtiin? How to destroy, they destroy. Ninkii ministerka ee caawinaada iyo meelo badan la siinay, Muumin, Muumin xagee buu ku dambeeyey? Muumin lama arkay. Muumino xulufo offline bay ku gelisay wixii Carabta ku siinaysay, kuwii Jabuuti, hay-adihii Jabuuti waxay bibixinayeen oo dhan ba xitaa iyadaa la wala wareegtay. Adiga imika waxaa ka shaqaysid ma jirto Muumino, waa très dangereux. Awal dollar baa ka shaqayn jirtay, million million xagga Sacuudiga, Kuwait, balaayadii wixii oo dhan iyadaa dhinaceegay iminka waa soo wala marta dollarka. Muumin kursigunbu iska fadhiya inaadeerka ree Hadhagaale, ree Harawa. Ilaahayow, ilaahayow. Laakiin de wax waa iska haysataa laakiin de iminka pouvoir ba maba lihidba, awooddaadi aw adiga wax bixinayey oo laga ararkayey lagumaba arkaba, meel ba laga arka ma jirto. Xitaa Alsabiix ayaa inta dhawood ma joogin. Marka ma Ismaaciil baa iska soo yar horjeediin baa jira? Maxaa jira? Islaanta yarbo iminka meel kasta boodboodaysa. Bal ila yara daawada walaalayaal filimkeyga. Arrimahan uu arrimahan iga yaabiyey aa badan iyo aa badan.
اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهه قولي. Mudane madaxweyne, aabbaha dalka qaaliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad, hooyada dalka qaaliya, horta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku hadlayo afka wasaaradda istaageersiga bulshada, arrimaha bulshada iyo istaageersiga iyo maanta.
Aabbaha.
اللهم اشرح
Allah musharax musharax waa duco taa kama soo horjeesanayn.
Asalaamu calaykum baa ku bilaabi lahayd, laakiin hay meesha diin iyo meesha looma imin. Asalaamu calaykum, siyaasad baa loo yimid. Hay mise in yaroo inaa Carab yahay ma intaa yar u yara sheegaysaa nu malaya. Je suis un Arabe, Allah musharax, si fiican baa Carabiga ugu hadashay kowdhi. Laakiin aabbahadan badanaa leedihiid, aabbahana mayn xagee ka keentay? Adigu minister baa tahay, est-ce que t'as le droit de parler? Inaad microphone qaadatid maanta? Shicib ba u yimiday, shicibkiisa real saxiix u yimiday, uu soo booqday, baahidooda inuu eegu doonayay, problematigada haysta. Est-ce que ininku ma ininkiiba matalaya? Haddana maxaa la yidhahaa, journalist oo balaayo matalay. Marka taas waa laga fiican yahay. Ismaaciil Cumar Gelo, shicibkii reer Alsabiix waxba kaamay faa'iidaysan. Haye, mida aad dhegaysatay ma jirto. Haye, oo iminkana waxaa leedahay wablota taa dib baa u yara dhiganaa.
لي صدري ويسر baninjoog oo dhan. Mudane madaxweyne, iyaga ii asmaxay, iyagaa iga yiri acte de naissance nea Cali Sabiix baan kuu samaynaynaa. Odayaashana waa marti, waa markhaati weeyaan. العرب تقول
Ne Alsabiix haddaa lagu sameeyay étranger baa talaaliyaa mati. Anigu sidaabaa aaminsanayni, sheekadaabaa keentay iyo manta ma ando ku dhalatay tiniba aw talaaliya haddaa tahay. Ma Alsabiixa nala wareegi? Bal waxay qaadeen war dadka ilmaadeerada iyo gobolkaas inaanu kasoo horjeesan maane. Xeerkooga waa naqaanaa. Yaa degdegi, dalka dhis, faanka jooji, wixii laguu dhiibta ummadda gaadhsii. Ree Alsabiix way dhibaato haysata, ma soo gaadho waxaa laguu dhiibay. Nationalité Alsabiix baan ku dhashay bay, taas ma wax soconaya? Xashiish baa dalkeeni ka buuxo, dekedeeni baa jabane. Waa maxay deeshaha heerkaa gaadheen? Civilisation xaggaa joogtiin iyo sidaa u hadlaysay isma kala le. Shaqo badan baa nin dhiman, shaqo badan baa nin dhiman. Aabbadan iyo hooyadan iyo waxana laleeyahay wax soconaya maaha. Dadkii way baahan yihiin, dadkan inaa loo shaqeeyay u doonayaan, si daacada loogu shaqeeyo, xaqooga la siiyo. Wixii laguu dhiibtay inaa yaka gelisid baa laga rabaa. Inaa plan public baryootamtid maaha oo aabba, aabba, aabba iyo hooyo, hooyo tara. Aabbahaasoo kama xumaanayo. Anu waan ka xumaan lahaa, anoo ku dhannaa aabba ma anoo kuma dhalin. Waa maxay? Waa maxay civilisation intaa leh, mondion intaa leh, maxaa kaa maqan? Éduqué très dangereux yaa tahay. Ma waa isku filnaan karaysa hadduu ku eriye xitaaye. Ilaahay kuma kalsoonid, Ilaahay baa lagu kalsoonaa. Arsaaqadaada way kuu qoran tahay mar kasta, waa cuni, waa dhami. A iimaanbeelina erbebeyo. Waxaan iminka iyo jiiska wayba iimaanbeele, qaar ma noolaan karayaan bay ka dhaadha. Kuwan horta qaar loogumaba talagelinba ifka inay joogaanba, waxaa loo keenaa garan waayaba, khasaaro mooyaan. Maxay ifka u joogaan? Waa kaa baryada intaa laga iimaanbeelinta intaa laga iyo kalsoonidii Ilaahay bixista hadday kaa baxday, c'est très dangereux. Il faut dire ton propre papa, papa. Isagoo maanta kaa maqaan, anuu subax kastoo aan kaco aabbaa iyo hooyaday waan u duceeyaa. Yaraantaydii baa xasuusta. Alle haddaan dhegaysan lahaa ciyaalnimadii, habeennimadu aabbay raadin jiray markuu marqaamo: "Aawo Farxaan, aawo Farxaan?" Hooyo cuntada yarada iyo qarqarinaysa markaan dagaal galo, problema aqal ka same, jacayladii hooyaa ka fikra same iyo ka ifkay keenay kaca. Waa maxay ninku waxaanaa noo keenaysid? Dabeecado kaloo ayaa reer Jabuuti baraysiina, culturel kale. Baryadan waa maxay? Slime bal baa la yidhaha Netherland. Waa qofku waxa weeyaan waa ha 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 waa shaqa Ethiopian. Waa maxaa xanaa noo keenteen? Anagu manu lahayn waxa dabeecadaa manu lahayn. Qac iyo bug baan ku heli jirnay. Waxay anagu hanjabayna nu siin jirin, baastooladeynayna waa qaadan jirnay. Hay, adna iminka cagaha iyo dhulkaa u meedhas aabbo bal ayada waa dabeecadii Soomaaliya iyo Etoobiya. Dadkaasi anagu way naga yara duwanaayeen. We are civilized avec le français baa anagu shiidi jirno, xoog kaga qaadi jirno. We are really Italian. Hay, waa maxaa shaqa Etoobiya baa noo keenaysiin iyo problematigini? Aabbo, aabbo, qofkas kuwii kalena aabbo, aabbo, hooyo. Dee waddankii aabbo hooyay noqonaya dhowtood. Hay, wixii ummadda loogu talagalay kabda mid layska siisiin. Ismaaciil Cumar Geel waa kayaantii dhawey. Ha odagaana wixiisa alla siiyo, wixii ha wixiisa alla siiyo, bank buuba noqdayba. Waxaan waa wixii sharci ma jiro. Waa maxay Ismaaciil sidaa civilisation? Dadkan wixiisa alla siiyo, odagaasina wuxuu dalbaday waa la siin. Hay, dikhla baarlamaan baa waxa laga hadla baarlamaan dikhla waa loo dhameeyey. Wuxuu haye odaygiina cartan wuxuu yidhi Anagu waa badano, waan badano, dee ana loo yara biiriyo buu yidhi, waana loo yara biiri. Bal ka waran xaggaa socona, eega dadkan warba looma hayaba. Wuxuu yidhi dameerjoog, weeca, badhidhidhi, badhadhadhadha, waan badanaa, laakiin wixii yaraa waa la wala qoqoslay. War 2024 baa Ismaaciil oo lagu jira, waxaan parlementaire baa lasoo mara, wax kasta wixiisa maxgaa bay wala marmaraysa. Sidan anagu ku nool lahay